Daynkaasina wuxuu ahaa noo soo gacan geli aayaha iyo calanka Somaliland iyo xornimada Somaliland, gacanta naga soo geli, kursigaanu ku saarina ayuu ahaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey madaxweyne, mudane madaxweyne, carruurta Somaliland ee 90-kii dhalatay waa rubuc intii dhalan lahayd. Waad og tahay dadkii ay siddeetamadii noolaa ee dhallinyarada ahaa ee wax dhali lahaa 60% waa la xasuuqay. 30%kii soo hadhay iyo dhaawicii dhaawac kacay ee caguhu qalqalloocaan ayaa dhalay inta nool maanta ee xorriyadda ku naaloonaysa, ee xorriyadda ku noole. Intaa cadow ha u gacan gelinin ee daynkii lagugu lahaa ha nagu bixinin oo calanka iyo dhallinyarada ha ku bixinin oo cadow ha u gacan geline. Dayn haddii lagugu leeyahay, dakhliga waddanka soo gala markaad ciidanka iyo mushaarka shaqaalaha bixiso, inta kale ku bixi, horumar kugu dudi maynee. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cabdiraxmaan Ubaxda, inaad aad baan kuu salaamay. Waxaan jeclahay caawa halkan inaan in yaroo salaano uga diro dadkii Somaliland iyo waxsheega madaxtooyadeennana aan ku hambaliyeeyo warkii ay shalay soo saartay ee ahaa arrinkaas inuu dib u dhacay. Welise sheekadu waa dib bay u dhacday, waa si kale on malaynayaa. Horta ugu horreyn dadka waxaan u sheegayaa dadkii aanu isugayn, dowladdii waa saasoo war bay soo saartay, waxay tiri dib baa loo dhigay, waynu isu eegi doonaa waxay ku dambayso, hana isdhiganina. Waayo haddii laga tanaasilay cadowga Somaliland in lagu soo dhoweeyo Hargeysa, dadka reer Wadani ee guusha xaq u leh ee dabaaldegga xaq u leh dib loogama dhigeena, xafladiina dhigtaa la odhan lahaa. Marka waxaa dadkii reer Wadani xafladoodii dib loogu riixriixayaaba weli timir laf baa ku jirta. Ciidanku horta digtoonaada, dhegtiina iyo ishiinu ha furnaato. Cadowgiinuna Hargeysa yaanu idinku dholotusanin dhexdeeda. Cadowgiinu cidda qarannimadiina neceb ee Jabuuti ugu horeyso, ee Soomaaliya ku xigto, ee Masar ku jirto, Hargeysa yuu dhoolatus idinku samaynin. Hadduu dhoolatus idinku sameeyo gun baa noqoteen. Taasi waa taasi. Innagu Jabuuti ilaa dhowr iyo kontonkii mise dhowr iyo lixdankii baa ahayd markii aan dibaadaada la odhan jiray wii unooda, waxaynu la garab taagnayn dhiirigelin iyo gobonimadeeda inaynu u dirirno iyo inaynu u halganno. Dad bay nagaga dhintay, gabay iyo hees wax aan loo tirinimo jir iyo dhiirigelin, dad iyo xoolo waa loo huray. Waxaa ka mid ahaa waagaa dhowr iyo kontonkii waan ku jeedsaday waa Jabuuti, heestahay qaadi jireen walaala Hargeysa, waan ku jeedsaday waa Jabuuti. 77kii markay calanka qaadatay ee ay Soomaaliya oo dhammi Jabuuti iyadoo u halgantoo la xoreeyey ay tidhi waxaanu noqonaynaa dowlad gaara Jabuuti iyadoo magaalo qura ah, dadkeenna Somaliland way u hambaliyeeyeenoo Ibraahim gabayadii badnaa ee loo tiriyey mid baan idinka xusuusin doonaa. Ibraahim Gadhlooha kii lahaa: dadka reer Jabuuteen dowladnimada tooda ah cidnaba aan iskaga darin, anigu waan ku diirsaday, waa daris walaaleed, ha la daayo waa gobe. Ibraahim Gadhlu ahaa nin reer Somaliland ah ninkiisaa lahaa. Ilaa waagaana waxaan la daba soconnay hiil iyo hoo, iyana meel walba waxay la taagan tahay adduunka. Yaan lala hadlin, yaan la aqoonsan, yaan la soo qaadin, yaan indhaha la saarin, wayna aasaysaa. Sidaa awgeed sabab ay Hargeysa inoogu duldigataa ma taallo ee taa horda ogaada, iyada iyo Koonfuri iyo Masar. Marka waan ka dul sugaynaa dowladdeenna wanaagsani inuu Ilaahay caqliga wanaagsan ku soo celiyo ay ka istaakfurlaysto wuxuu ku hadlay Galaal. Taasi waa mid. Dowladdeeda quruxda badan waxaan leeyahay, madaxweynahayga quruxda badan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, dadka dhallinyarada ah ee waan ognahay dhibaatadii aad kursiga ku timid iyo hawshii kaambeynka kaa qabsatay, adduunkii aad ka soo qaaday dunida waanu ku ognahay, waanu se kugu ogolnahay inaad kursiga noogu timaado ood hoggaanka noo qabato. Daynkaasina wuxuu ahaa noo soo gacan geli aayaha iyo calanka Somaliland iyo xornimada Somaliland, gacanta naga soo geli, kursigaanu ku saarina ayuu ahaa.
Ilaahay baan kugu dhaariyey madaxweyne, mudane madaxweyne, carruurta Somaliland ee 90kii dhalatay waa rubuc intii dhalan lahayd. Waad og tahay dadkii ay siddeetamadii noolaa ee dhallinyarada ahaa ee wax dhali lahaa 60% waa la xasuuqay. 30%kii soo hadhay iyo dhaawicii dhaawac kacay ee caguhu qalqalloocaan ayaa dhalay inta nool maanta ee xorriyadda ku naaloonaysa, ee xorriyadda ku noole. Intaa cadow ha u gacan gelinin. Ee daynkii lagugu lahaa ha nagu bixinin oo calanka iyo dhallinyarada ha ku bixinin oo cadow ha u gacan geline. Dayn haddii lagugu leeyahay, dakhliga waddanka soo gala markaad ciidanka iyo mushaarka shaqaalaha bixiso, inta kale ku bixi, horumar kugu dudi mayne. Oo intaa iskaga bixi, horumar kugu dudi mayne. Adna taasaan kugu dardaarayaayoo 30%kii raggii ka soo hadhay, raggii maadigaa ka hadhay, 30%kii raggii ka soo hadhay wixii ay dhaleen cadow ha u gacan gelinin. Taasina waa taasi. Waxaa intaa ii raaca dadkan hadal ugu noqonayaa. Waxaynu ku heshiinay oo uu inagu dardaaray xusbigii Kulmiye, madaxweynihii iyo Maxamed Kaahin iyo caqligii xusbigii Kulmiye waxay inagu dardaareen dowladda hala boqol bixiyo, ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo, mucaarid yaan lagu noqon imika. Kadibna mucaarid edeb leh oo wadani dhis ah unbaa inoo furan. Waxaan maqlayaa dhalinyaro meelaha ka hadlaysa. Dhalinyaradaa waxaan leeyahay edeb yeesha, edeb yeesha oo meediyaha ka joojiya waxaa ka wadaan, dowladdana la shaqeeya. Maalinta aysad doonto inay idin iibiso oo Jabuuti idinku dhoola tusato, Hargeysa iyo Xamar iyo Masar, maalintaa waxba inagama dhexeeyaan dowladdaasi. Ogaada, dhegtiin iyo ishiinuna ha taagnaato. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaan dadka Somaliland oo dhan.